Waxaan halkan aan duco iyo hambalyo iyo dardaaran aan ugu dirayaa golaha deegaanka ee degmada Burco ee cusub ee maantaanu xalfadooda u fadhinay, iyo maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee la doortay, oo runtii niman dhallinyaro ah oo aqoon-yahana ah. Waxaan leeyahay oo idinkula talinayaa, niman dhallinyara baa tihiin, waa marka labaad niman aqoon-yahana ayaa tihiin oo ku ololeyseen. Waxaa idin sugaysaa degmadii Burco oo baahiyo badan xaggii jidadka iyo xaggii nadaafadda oo meel walba uu qashinkii buuxo. Marka waxaa idiin soo jeedinayaa in haddii Ilaahay ka dhigo sida ugu wacan ee ugu dhaqsaha badan inaad degmada dib u habayn ugu samaysaan.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa maamulka magaalada iyo maamulka dowladda, dhammaan golaha wasiirada, madaxweynaha, bulshada, shacabka. Aad iyo aad waxaan u mahadnaqayaa gaar ahaan 13-ka nin ee xildhibaanada ee yaryar, in Ilaahay subxaana wa tacaala ee xilka uu ku garab galo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in muraayadii Burco ay noqoto ee gobolka Togdheer.
Waa maalin la doortay 13-kii nin ee xildhibaan ee ugu da'da yaraa magaalada. Waxaan heeniyeynayaa oon hambalyeynayaa 13-ka xildhibaan, gaar ahaan maayirka magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Hambalya, hambalya.